Ciidankii asaga ahaa oo $200 oo la siinayo lagu gumaysanayo ayaa waxaa lagu amrayaa in ay inqilaabaan constitutionkii dalka ama dastuurkii dalka ee federaalka ahaa, maamuladii degmooyinka in lagu handado oo la yidhahdo ama waa lagu dili ama waxaa tidhaahdaa dowladdii aan raacsanahay dheh, iyagoo ayaguna ay yihiin dowladdii federaalka ah. Marka arrinta la yaab kale waxaa weeye qof dowladdii federaalka ka tirsan in la yidhaahdo statekii iyo administrationkii aad ka tirsanayd ka bax, dowladdan taageersanahay dheh. Isla asiga oo dowladdii ka tirsan oo federaal ah yaa laleeyahay ma aragtay dowladdan taageersanahay dheh. Arrintaas oo inqilaab maamul ah ayaa meesha ka jirto, laakiin ra'yul caamka iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ee reer Gedo totally barnaamijkaas way ka hor imaadeen.
Laakiin dowladda federaalka ee aad ka hadlayso, maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe adiga aad ka tirsan tahay islamarkaana aad ugu magacaaban tahay guddoomiyaha gobolka Gedo, ma aqoonsana. Sidee markaad ku wada shaqaynaysaan dowladda federaalka?
Waa mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya dastuuraa jiro, dastuur dowladda dhexe guud ahaan dalka oo dhan lagu maamulo iyo dastuuro oo dastuurkaas ka farcamay oo isteedyada ay leeyihiin, oo habka doorashooyinka ay u dhacayaan iyo habka degmooyinka lagu maamulayo iyo habka bulshada iyo dadku ay isugu xirnaanayaan ka sheekeynaya jiro. Jubbaland dastuurkaas ayay ku dhisan tahay, doorashadeedana ay ku dhacday, sidaasayna state jiro oo la yaqaan ay ku tahay. Marka aqoonsiga dowladdu haddii dowlad federaal ay tahay waxay ku qasban tahay ama sharci ku ah ama waajib ku ah dowlad goboleed kasto habka ay u shaqaynayaan dastuuradeedana inay aqoonsato kula shaqayso. Haddii federaalkii oo dalka dastuurkiisa ku qornaa la diido, dowlad xoog leh oo dowlad dhexe ama dowladdii hore ee kacaanka Maxamed Siyaad Barre haddii laga rabo, markaas waa in la caddeeyo oo dowladdu ay caddaysaa dastuurkaas in laga tagay oo dowlad awood leh oo federaal aan shaqo ku lahayn oo iyagu ay soo magacaabayaan gobollada iyo degmooyinka iyo meel walba iyagu ay soo magacaabayaan, ciddii ayagu ay aqoonsadaanna markaas shaqaynayso, ciddii ayagu ay diidaanna markaas aana shaqayn karin. Waa in dowladdu markaas ay sidaas u caddaysaa oo dastuurkii dalka u yaalay la laalo. Markaas ayaa marka nidaamyada hoose dowladda dhexe awood ku yeelan kartaa, iyadana aqoonsan kartaa, diidi kartaana.
Waayahay, magaalada Garbahaarey wafdiga uu hogaaminayo wasiirka amniga ayaa jooga. Sidoo kale magaalada Baar Dheere xubnaha ku sugan ee adiga saaxiibadaad ahedeen waxa ay ku dhawaaqeen dowladda federaalka ay ku biireen oo ay maamulkii Jubbaland ka goosteen. Sow gobolka uma muuqdo mid xilligan lagu loolamayo oo dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland gacan ku-haynta gobolkaasi ay ku dagaalamayaan?
Maamulka Baar Dheere isma dhiibin, dowladda dhexe ama dowladda Muqdishona ma raacin. Guddoomiyaha degmada inuu hadlay markii dhiig inuu daato xaaladda ay marayso, ciidankiina ay ishor fadhiyaan, si dhiig loo badbaadiy darteed inuu xaruntii degmadii isaga baxay, meel kaloo degmada ka tirsanna uu joogo, maamulkiisii asagana meesha ay joogaan. Degmada Balaxaawo sidoo kale iyadana waa tabtankaas, guddoomiyihii degmadii sharciga ahaa wuu joogaa, wuuna shaqaynayaa, cid la wareegtay iyo cid degmada ka saartayna ma jirto. Degmooyinka oo dhanna waa saas. Waxaan kugu caddaynayaa meelaha ayagu ay isleeyihiin dad baad Jubbaland ka soo leexiseen, waqtiyada nagu soo socdo in ayagu ay caddayn doonaan in qori dhegta loogu hayay oo la dilayay mowqifkoodii ee dowlad goboleedka iyo maamulka gobolka ay ka tirsanaayeen inaysan marna ka leexanaynin, ayagaa caddayn doono. Marka dalkan waa dal federaal ah, awood iyo xoog wuu ka soo gudbay, mana hadda u aas aasno in awood lagu maamulo. Sharciyadda dalka u taalo in wax lagu maamulo oo cid walbana constitutionka dalka u yaala ay ixtiraamto, waajibaadkana saaran oo qof walba Soomaali saaran kaa weeye. Awood haddii ay noqoto iyo in dad la maquuniyo, reegado waxgaradkoodii, aqoon-yahanadoodii, Qurbajoogtoodii, cid walba way tashteen, barnaamijkaasna way diideen, meel walbana way oga hadleen. Tanna insha Allahu tacaala waqtiyada soo socdo shirar waaweyn oo dadka reer Gedo ay isugu imaanayaan oo aayahooda ay uga tashanayaan oo in aan la maquuninin oo xoog aan lagu qasbinna ay caddayn doonaana ka dhici doono. Maamulka gobolka iyo degmooyinkiisana waxay u shaqayn doonaan si wada mid ah, mana dhacayso in shuruuc dalka aan u oolin in dadkaas lagu maquuniyo oo xoog ah iyo ciidan ah, mana suuro gelayso. Qof walba oo barnaamijkaa ku fikirayana waxaan u soo jeedinayaa in ay ku soo noqdaan constitutionka ama dastuurka dalka u yaallo oo ah federaal, oo hadda aan kasoo sheekeynay saddexdiisi xeer iyo ama qaybka qaybaha uu ka kooban yahay aan oga sheekeynay, inuu qof walba ixtiraamo, qof walbana sharciyadaas kusoo laabto.
Arrinta magacaabista adiga guddoomiyaha gobolka Gedo, maxaa lagugu soo xushay? Ma waxaa lagugu soo xushay inaad ka mid ahayd xubnihii Ahlu Sunna ee gobolkaasi kasoo dagaalamay si ciidamo aad u hesho oo gobolkaasi gacanta Jubbaland uga bixin? Miyaa lagu soo magacaabay inaad guddoomiyaha gobolka Gedo aada noqoto?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Aniga sida la igu soo xulay waxaa garanayo cidda ani isoo magacaawday oo kalsoonida in aan gobolka guddoomiye ka noqdo garatay ayaa la weydiinaya su-aasha, ayaga ka jawaabayo. Laakiin gobolkan ka shaqayntiisii iyo gacan ku hayntiisii, adiga Elyaas ee waxaad garanaysaa aas-aaskii oo aan soo bilownay la dagaalanka khawaarijta 2019-kii ilaa yowmuna haada ayaan aniga ka shaqaynayay. Jubbaland aas-aaskeeda laga soo bilaabo ilaa maanta oo guddoomiye gobol aan noqdayna waxaan ka ahaa maamulada la dhisaayay guddoomiye ku-xigeen. Xogogaal fara badan ayaan u ahay. Ciidamada gobolka ka shaqaynaya oo dhan waa hal guuto. Guutadaas gobolka ka shaqaynayo askari ama sarkaal aniga aan tababarkiisii aan soo xirin oo aniga aanan qori gacanta u gelinin totally ma jiro. Ciidankaas waa ciidankii annaga aan soo tababarnay, juhdi ku soo bixinay, ku tiir iyo tacab beelnay baa meesha ayada ku sugan. Marka ma u malaynayo qof ama askari ama sarkaal gobolka Gedo ka tirsan oo joogo oo la dhihi karo guddoomiye Alqaadi xabad kusoo dhufo yeelaya ma jiro. Sababtoo ah waxay garanayaan intaan soo hogaaminayay, waxay garanayaan intaan juhdi kusoo bixiyey, waxay garanayaan wax aniga aan ahay bay ogyihin. Marka waxaan rabaa marka arrinta iyada dadka ku fikirayana uma suuroobayso. Waxaan rabaa marka inaan u sheego askartanada annaga naguma dili kartaan, laakiin askarta meeshii ay la diriri lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay difaaci lahaayeen inaan loo horkicin in shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo burburinta maamulada iyo dastuurka dalka inaan loo adeegsanin. Arrintaa ayada waa ka digaynaa, waa ka digaynaa. Ceeb bay nagu tahay, waxay dhaawaca weyn oo soo kabsashadiisa ay adkaan doonta ay ku noqonaysaa jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed ayay waxay ku tahay dhabarjab aada u weyn. Dowladda dhexe dhaqdhaqaaqyada ay gobolka Gedo ka wadayso annagu waxaan soo dhawaynaynaa oo aan qayb ka noqonaynaa oo aan horkacaynaa in ay la dagaalamaan khawaarijta oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ba'an ku hayso, xoolahoodii dhacayo, naftoodii khatar gelinayo, jiritaankoodii la dagaalamayo. Ciidamada dhaqdhaqaaq noocaasa in loo wajaho oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay difaacaan. Wixii intaa ka soo haray oo ah in shacabkii iyo deegaankii nabadda ahaa in lagu burburiyo, marna kuma raacayno, mana ku sibood garaynayno arrintaa ayadaa, mana la aqbali karo. Guud ahaan shacabka reer Gedo iyo ummadda Soomaaliyeedna barnaamijkaas aad iyo aad bay uga soo horjeedaan. Maanta ciidamadii qaranka ayaa u baahan in muraal la siiyo oo la garab istaago si ay ola dagaalamaan khawaarijta ee dalka Soomaaliyeed ee diintiisa burburinayso. Waad garanaysaa Hiiraan iyo gobolladaas wax ka socdo, ciidamadii xaaladooda meel ay marayso. Waxay u baahan tahay marka arrintaas meel kastoo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo joogo geesiyaasha ah in sharafkoodii la ilaaliyo.
Sumcaddoodii la ilaaliyo, maskaxdoodii kor loo qaado, cadowgoodii la baro, laakiin aan marna la isku dayin in dagaal aan sharciyaysanayn dadkii ay difaaci lahaayeen in aan la dhihin weerara. Arrintaas aad iyo aad bay dhaawac noogu tahay, mana aqbali karno, waana ka digaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.